What I say to do. Do whatever I say to do. I will support you. Kuma faraxsani. Yaa laytanii kuntum turaaba. Wallah kuma faraxsani. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, kuma faraxsani. Markhaati baad ka tahay. Dhiiggaygaa boqolka maraya, boqolka. War waxa madaxweynaha nalooga dhigay muxuu ahaa? War waxaan madaxweynaha nalooga dhigay muxuu ahaa? Waa noo dhuuntay, khaniisaa noo dhuuntay. Dig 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 dig, Axmed aan soo qabaa, qaqaqaqaqaqaqaqaq. Halkay isku qaaday, qaqaqaq, Shabaab baa la dagaalamaya, qaqaqaqaqaq, ugu sawiraayo, Shabaab baa la dagaalamaya, lacag siya. Axmed Madow baa soo qabanaya, lacag siya. That's your president. Halkaasay u dambaysaa baasha. Way isku dhamaatay. Salaanay kala tag. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala besaan ka baqaa. Way dili kartaa, way dibdaabiyey kartaa, way dhici kartaa, way dhagxayn kartaa, waxaa rabtaa samayn kartaa nafta, laakiin Rab subxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaada. Saan doonaan u hadlayaa, I am xor. Noocaan doono kelmadda strong language midda ugu adagaan kugula hadlaa. I am in South Africa, qof wax ka bedeli kartana malaha. Waxaaba yaareba, waxba iima harinba, inaan dhinto bisa ii hadhay. Laakiin maalintaan dhimanayo waxaad ogaanaysaan, shacabweynaha Soomaaliyeedow, Dacar wuxuu u dhintay dalka iyo dadka. History inaan reebaan rabaa aniga. That's all. Middaa ogaada, runta iyo xaqiiqadana waan ka hadlayaa. Strong language baan kugula hadlayaa, anoon cidna ka baqanayn, anoon waxba ogeyn. Gadaasheeda wax waa ka samayn kartaa, dab waa igu shidi kartaa. Libaaxa sidiisaba lama soo face gareeyo, lama soo face gareeyo. Dhabarkaa laga dawacooyinka iyo dhabarka inta ka maraanay xoogxoogtaan iyo dhurwaayada iyo gadaasheeda wax waa ka samayn kartaa. Waxaanan awoodin ood awoodaan waa inaad nin guri aan ka deganahay, meel aan aniga joogo, meel aan ku shaqaysanayo, meel aan marayo, inaad qof ii soo dirto, inaad isu soo qariso, inaad busto soo huwato, inaad nin soo dhex marto, inaad South Africa soo adeegsato, inaad wax saasaad samayn kartaa, balse ma awoodid inaad inta timaado. Laakiin anigu waxaan awoodaa inaan adiga inta soo kur istaago, hooyadaa iyo aabbahaa iyo eheladaadaba aan gubo. Xasaan awoodaa. Ha isdhihin Dacar waa cabsaa, ma cabsanaya. Waxa aan maanta ka hadlayana noonsuuna bini aadana oo ka hadli karaa ma jiro, ma jiro. Wallaahi buusan jirin, oo bilaahi oo tallaahi, I know, ma jiro. Allah waaxid, Dacar waaxid. Qof arrinta aan ka hadlaya ka hadli kartaa ma jirto. Runta iyo xaqiiqadaana kuu sheegaa. The leader of the country maanta Axmed Madoobe waaye. Kenya iyo Etoobiya waa ku wareejiyeen, annagaa ku difaacayna. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi isgeli waryaa, isku cub qariis yo qariis ku dhalay, daanyeer yo daanyeer ku dhalay ee bastarka. Annaga noola imaanaysaa 19 carab, cid walba tan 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 dhubuq dhubuq hore dhabanahaysta bay leedahay. Share gareeya barnaamijka horyaha, aad u share gareeya. War aniga kuwii idili lahaa ee hadalkayga markay maqlaan idili lahaa ii geeya, ma ii geysan? Xala cabsiisin. Imise meelood ood igu taqaaneen oon live ka soo geli jiraad iga weydeen? Waa la baaba'shay, waa la cunay, waa la qaatay. Al'aana ma aamusayo, sababtoo ma aamusi karo. Waxaanan ka aamusi karin waa dalkayga iyo dadkayga oo been loo sheegayo.
Qof Soomaaliya oo been loo sheegayaa ma jiri karto. Yaan been laguu sheegin. Wax dowlad federaal la yidhaahdo ma jirto, ma jirto, way isku dhammaatay. Axmed Madoobaa ka dowladda maanta, sababtoo ah diyaaradda Nairobi ka soo baxda Kismaayoy toos buu soo degaysaa. Dowladda federaalka kushaagga Soomaaliyana cunaqabateynaa u saaran Doolow iyo Kismaayoba. Shalay midaa kasoo degtay, waa qaylqayliyey, tu kalaa maanta loo soo celiyey. Markaasay Kismaayo iyo waxay isku martay meesha la yidhaahdo Doolow kusoo fadhiisaa la yidhi. Safiir quraatana ma eryi karo. Car ha ku dhawaaqa caawa. Shalay toolu qayliyey, tukalaa loo soo celiyey. Car ha ku jawaaba safiirka Kenya inuu baxo iyo kan Etoobiya waa inay baxaan, waa in car ha ku jawaabo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya car ha ku jawaabto. Car ma ku jawaabi kartaa? No. Hoos bay fiirinayaan. Maxaan samaynaahe? Taa waa dhacdaa, maxaan ka samayn karnaa? Maxaan ka qaban karnaa? Qof Hawiyaa oo dunidan intaanu saarannahay ma oga aaqiro hiiro noqonayaa ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hiiro diiwaanka dunida qof Hawiyaa inaysan u gelaynin. Hebel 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 Hawiye waaye, waa hiiro. Wallaahi baan taalo loo dhisaynin, wallaahi baan taalo loo dhisaynin. Never. Kor haddoo tago waa isku xaaraaba shuban. Maxaad haysaa in 3 years, 3 sano iyo 2 bilood? What you have? Wax walba way ka soo jeesatay. Hadda gacmaha soo kor saaratay, waa daashay, xaad qabatay. 91-kii baan baroomiyey, 91-kii baan birilaqaystay, 91-kii baan dhacay, 91-kii baan eryaday, 91-kii baan kufsaday, 91-kii baan dhubsaday. Unukaale unuka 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 unuka, fuck you. Unukaale wax ku qaaday waa kaas. Noocaasa ugu dambaysa halkaasuu ku dambeeyey caawa warkaas aniga iga qoraa. Wallaahi baan waxba laga dhegaysayn, oo bilaahi baan waxba laga qorayn, oo tallaahi buusan markhaati gelin, oo wallaahi baan cid wax ka dhegaysanaysa oo caalamka ku nool jira. Waa laga soo dhammaaday heblaayo, waa laga soo dhammaaday. Ma maqli jirteen? Xasan waa laga soo dhammaaday. Waa lasoo afjaray. Doorasho qof iyo codaan qabaynaa, doorasho qof iyo codaan la qabaa. Uucaa uucaa uucaa. Doorasho dadban xitaa ma la qabanayo, sababta Axmed Madoobe wuxuu taagan yahayba anaa rabbikumul aclaa. Yaa Axmed dhihi kara kaale doorashada kasoo qayb qaado? Hu yaa Siciid Cabdilaahi Dani dhihi kara kaale doorashada kasoo qayb qaado oo xildhibaana keen? Doorashada Hawiye ma is doonaa? Hawiya xitaa kala maqan. Doorasho qof iyo codaan qabaynaa, doorasho qof iyo codaan qabaynaa. Doorashaba ma dhacaysaba. Xaalku waxaan ka baqanayaa inuu noqdo 91-kii inay Muqdisho ka bilaabato, sababtoo ah caqli idima kala kaxaynayo mugdo, caqli idima kala kaxaynayo. Sheekh Shariifaan hubka ka dhigaa, mucaaradkaan hubka ka dhigaa, aan maqlooyaa ileen kaama dhiga gaabniye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkaas iga qoraa. Sheekh Shariifaan hubka ka dhigaa, mucaaradkaan hubka ka dhigaa, aan maqlooyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay waayo. Aqoon malihi, Dagaal experience ma ihi, jabhad ma ihi, meeshay ka dham ku dham ku bilaabato ma aqaan. Haddii la isdili waayo oo Muqdisho gudaheeda Abgaal iyo Habargidir iyo Abgaal dhexdiisa loo kala gu'i waayo, waxaan aqaanoon idiin sheegaa waa been. Hooyo hadday ku dhashay hooyo, Xasanow, wax kale ma hayside, bal hubka Sheekh Shariif ka dhig iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kaloo badan. Muusaa fadhiya, Muuse, Muuse hubka ka dhig. Beri mucaaradu noqonaya, anaa ogi, waa ka hor maaha. Muuse, Xaaji Muuse, wiilkan Ajuuraan, waa ka hor maaha. Wallaahi Muuse, Muuse Suudi waa kaa hori maaha, oo bilaahi oo tallaahi. Hubka ka dhig, waxay dhashaa ha leeftee. 91-kiiya taagantihiin. Hadduu xaggaas u dhaqaaqo, shalay Farmaajo waxaa lagu kala cayntay qof damiir iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo haybad la waayo. Wuu sabray, isagoo kulligood soo qaban karuu sabray, li'annahu dadka magaalada Muqdisho yay dhibaato yar gaarin. Gacmahaaga dhiig ka ilaali. Hawiye maa dhiig ka maataa? Hawiye maa dhiig ka meeraysaa? Hawiye maa dhiig ka tegaa? Hawiye maa sabraayo? Hawiye maa kala tegaayo oon wanaag ku kala soconayo? May. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay aan ku dhaartay, ninka Muqdisho ku soo dagaalamay ee Maxamed Siyaad Barre la soo dagaalamay ee Hawiye jabhadoodii USC ka soo garab dagaalamay, wallaahi ma ihi. Hadduu u dhaqaaqo, haddaan la isku baabi'in ragmad hadduusan dhicin. Waxaan aqaanaa qoriga qofka Hawiyaha ee qoriga haysta ama liidirka ah dabeecadiisa. Waxaa noo sheegaa maa naga qorigan gadanow rabaa inuu qaato. Wallaahi isagaan kasoo bililiqaysaynaa, yaa nama yaa kasoo bililiqaysaynaa, xataa yaa naguma dhaqaajisaanoo aan kasoo qaadanaya qarab. Eeg, fiiriya, wax yaraan maskaxdiina dib u celaa, maskaxdiina rifaas gelina, rifaas toos. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Maskaxdiinaan rabaa inaan dib u celiyo wax yar. That animal is still alive. This animal weli still alive. Axmed ninka la yidhaahdo Fiqiga waxaa arkaysaan beritoole kan sita, kan wata oo le Xasan filada ka soo bax. Diinna male, akhlaaqna male, sharafna male, karaamana male, edebna male. Fiqiya arkaysiin beritoole, tomorrow morning, kaas wata. Marka baashu baraka male tagto oo dhururigu uu soo dhammaado, everything have a limit. Limitka dowladnimadu markuu soo dhammaado oo la is yiraahdo xabad heli maysid, irsaaqadii u dambeysay waa qaadatay, Hawiya waa iska hor imaanayaan. Anna reer hebelaanahay, anna Mursadaanahay, anna Habargidiraanahay, maxaan isugu imaan karnaa? Aa iska ridna ninkaa xawmaha la fadhiyaa, waxaan ku haysanaa, xawna siihaa, sharaf male, yaa waa ka dhammaatee, xaw bixi karaa, xaw qaban karaa, xaw tiri karaa, uu aa uu aa uu aa. Waa kaa kii doorada wasa ayaa soo socda. Gaylac waa taqaanaan soo maaha? Generaal Gaylac, generaalkii doorada wasaayey waa taqaanaan soo maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasanow, haddaad xagga fiiriso, haddaad Sheekh Shariif fiiriso, Rabulcusaan ku dhaartay, Rabulcusa, Gaylac iska minba. Kuwii doorada wasaayaa soo baxaya, kuwii doorada wasaayaa magac yeelaayo. Wer car car car, Xasan, car ma samayn kartaa? Hooyadaa iyo dhiladii kuwas dhashay was khaniis khaniis dhalay samee ee Xamar meesha ka raadaysa. Habeen damba waxaan idin weydiinaa, 2 bilood ka bacdiyaan su-aashaan idin weydiiyaa. Car Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif ha fiiriyo ee sidii Farmaajo hubka loogu soo gurtay, car ha loo soo gurto, ha loo soo guro waayo. Farmaajo wallaahi nin xeerihaaya oo xeerinaya oo Ilaahay ka cabsaaya oo shacabka Muqdisho qadarinaya oo inay qaxaan u diidaro waay, laakiin kan maaha.
Isaaq waxay yidhahdaan markay dambaabaan, nabiga Carbeed ciidana galamood ee ku soo carar. Nabiga Carbeed ciidagalamood oo ku soo carar bay yidhahdaan Isaaqu. Xataa waxaa lagu leeyahay Xasan Dhiiqo Farmaajo mooda oo ku soo yaaca. Wiilka keliya hatee baraha bulshada doobi kara aniga waay, because waxaan sheegaa soo baxayo, waxaan kaala hadlaa imaanayaan. All the things I tell you, it's gonna come out, sababtoo ah 91kii until today I am alive. Waxbaan gartaa, waa dagaalamayay fila Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ka baxshay. Ilaa maanta waxaan sheega waa imaanayaan, sababtoo ah I know this dagaag people. Hawiyahan dugaaga ah, wallaahi I know them, sababtoo ah waan qaangaaray, waa qaangaaray, waa qaangaaray, waa qaangaaray, waa weynaaday, qabyaaladan ka weynaaday. Waxaan arkay in Hawiya uu yahay victim, ninka dulmayaana nin kaloo Hawiyaa yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho waa xurmeeyey, wuxuu yidhi, "Ah, I don't have to fight. Kursigan soo maaha, ciddaa doontaan kusoo fadhiisasta, laakiin la ima dhahaayo Farmaaja dadkii Muqdisho laayay." Kan waa layhaa khaniiskan way ka soo xidhantay Kenya, way ka soo xidhantay Etoobiya, way ka soo xidhantay. Waa shireen, waxay u shireen in Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhiso Axmed Madoobe. Diyaaradaa Nairobi ka soo kacday, Kismaayay timid, waa qayliyey, tu labaadaa loo soo celiyey, tu Doolowna waa tagtay. Maxaa yaalla marka? Muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka bedeli karaa this motherfucker? Muxuu ka bedeli karaa? Gaalkaa beerku madow yahay ee Axmed Madoobe bahashu gacanta u gashay, ama ku farax ama ka nax. Kaa gaalkaabay gacanta u gashay, kansarkii bay gacanta u gashay oo maanta taagan anaa rabbikumul aclaa, Fircoon, anaa ilaaha u taagan yahay maanta. Nothing else I can say. Aad baan uga xumahay inuu fashilka intaa la eg dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed uu ku dhaco. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay maanta Axmed Madoobe in ay gasho gacantiisa jiritaankii dalka Soomaaliya, inuu gacanta Axmed Madoobe ku jiro, in Axmed Madoobe maanta horgal yahay, Kenya iyo Etoobiya horgal u yahay. Fahad Xaaji Yaasiin maalinta uu lahaa "This is a cancer of Somalia," nya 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 baa lahayd, "This is the cancer." Wuxuuna ogaadayba Xamarba waxba kama jiraanba, wuxuu ogaadayba Hawiye waxbaba kama jiraanba, wuxuuba ogaadayba cid wax ka qaadi kartaa maba jirtaba. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xusuuso oo xilligan oo kale magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo 500 oo nin oo noolnoola looga qabtay Axmed. Awooddii dowladda Soomaaliya lahayd for in 4 years ku yeelatay 500 oo nin, 30 tignika ah iyo canjeex iyo raggii saarnaa, waxaasoo dhan baa laga xaraystay. Waa lagu socday, dhulkaa loo qallajisaayey. Xasana wuxuu yidhi, "Anow iwasaa, anow ninkayga yahay Axmed Madoobe, qoorihiisaa macaan, waa leefleefaa, waa dhudhunkaa, ukuntaan cunaa." Aa uu lacalada kugu dhawaatay. Geylaxow kaalay, ii hiili, fursada saabax markiiray kaalay, Kismaayaa laloo diidaa. Ua ua ua, gacmahu kaa soo xiray maanta, maxbuus baa tahay Muqdisho jooga. Lacallah ku dhalay qalisiyo qalisiyo. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii oo idin leh I am very sorry. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed raalli ahaada, very sorry. Galbataye Allow gabali ku gargaar, garabkaaga Ilaah ha gale, garabkaaga Ilaah ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.